Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, adiguna warbixinada ayaa kusoo gaaraya meel walbo aad joogto, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada ama gaarigaaga wataba. Maxaa cusub? Shirkii la wada sugayey islamarkaana u dhexeeyey madaxda federaalka Soomaaliya soo martay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedka Puntland, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Qodobadii maanta la isla soo qaaday ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inta ku hartay magaalada Muqdisho ayaa dood ka qabtay wax ka beddelka dastuurka maanta, iyadoo laga dheehanayay hogaanka aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya siduu u danaynayo in arrintan ay hirgasho, maadaama Aadan Madoobe oo laaluushan guddoonka baarlamanka maanta uu hogaaminayay. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago doodii baarlamanka maanta ay ka yeesheen wax ka beddelka dastuurka. Ma ka muuqatay rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa in baarlamanka ay ansixiyaan? Qodobka labaad ee barnaamijka, wixii golaha shacabka qaybta ku hartay Muqdisho maanta ka dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay muddo dheer maqlayeen iyadoo la leeyahay waa marxuum, kursigiisa matalaad dhammaystiran ma haysto iyo wixii lamid a. Laakiin khudbaddii xalay dadka waxa ay arkeen ra-iisul wasaare Xamse wixii laga sheegayay inay wax badan ka jiraan. Waxaan dul istaagi doonaa falcelintii ka dhalatay hadalkii Xamse Cabdi Barre uu xalay jeediyey. Waxaan iftiimi doonaa hadalkaa shacabka Soomaaliyeed siday u falanqeeyeen, wixii xaqiiqo ah, magaca labaad ee loo bixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadaasi wixii ka dambeeyey barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale, channelka Aftahan Production waxa uu baahinayaa barnaamijyo isdaba jooga. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kameraal ka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa ka furmay shirkii la wada sugayey u dhexeeya madaxdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, hogaanka maamulka Puntland. Arrimo badan oo xasaasi ah ayaa maanta miiska saarnaa oo ay xubnihii Garowe ka wada hadleen. Goordhow waxaan dul istaagi doonaa shirka Garowe qabsoomidiisa, madaxtooyada oo wadnaha farta ku haysa islamarkaana baqdin ka qabta in qodobo dhaawici kara hanaanka qaldan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo bixi karo magaalada Garowe. Waxaan rabaa inaan horta labada dhinac aada u iftiimiyo shirkaasi Garowe ka furmay, xanuunka uu madaxtooyada ku hayo, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro baarlamanka. Maanta dood ayaa ka dhacday. Xildhibaanadii ku haray magaalada Muqdisho maanta dood baa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi qodobada wax ka beddelka dastuurka oo ay madaxtooyadu aada u danaynayso, guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo laaluushan ayaa maanta wuxuu yidhi allaylehe waa in baarlamanku uu falanqeeyaa qodobada la kala dhigdhigaa, weliba aad looga hadlaa hanaanka labada xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodda gaarka ah ee madaxweynaha. Xildhibaanadii halkaa ka hadlay runta ayay sheegeen. Waxay qabaan xildhibaanada waktigan qodobada uu doonayo madaxweynaha in lagu degdego inaysan wanaagsanayn. Waxay xildhibaanadu hoosta ka xariiqeen waxyaabaha ka dhalan kara oo u wada muuqda qof kasta oo maanta aqligiisu shaqaynayo, halistaasi berrita markay timaado halka uu baarlamanku ku dambay doono. Waxay xildhibaanadu hoosta ka xariiqeen inay tahay arrin loo baahan yahay 100% in laga fiirsado intaan lagu dhaqaaqin. Ninkii Aadan Madoobe ahaa wuxuu bilaabay xildhibaanku arko in uu aada ugu fogaanayo, xildhibaanku arko in uu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka, waktiguu usoo gaabinaya. Wuxuu leeyahay waktigaaga waa dhammaaday. Xildhibaanka taageersan madaxweynahana.
Waktiga waa loo dheeraynayaa. Daqiiqadihii loogu talagalay xitaa in ay xildhibaanadu doodaan, daqiiqado saa'ida la siinayaa qofku markuu taageersan yahay wax ka beddelka dastuurka. Qofka markuu kasoo horjeedana daqiiqadaa waa loo soo koobaya. Si kastuu Aadan Madoobe isugu dayay inuu afka qabto xildhibaanada, waxaa meesha ka dhashay xildhibaanadii maanta dooday inaysan ku kalsoonayn habka ay madaxtooyada wax u doonayso. Waa guuldarro madaxtooyada usoo hoyatay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa kuma uusan farxin xildhibaanadii maanta doodayay. Haddaba dooda maanta maadaama ay ahayd mid dhaawacday rajadii Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha nagu soo aadanna ay rajaynayaan in ay dhexgeliyaan codaynta si loo yidhaahdo dastuurkii waa la meelmariyey. Hadda waxaa muuqata xildhibaanadii taageersanaa madaxtooyada inay aada u yar yihiin, laakiin qorshaha madaxtooyada ama Xasan Sheekh u yaalla waxa weeye in shaqaalaha dowladda lagu kordhiyo kuraasta baarlamanka, gacantaagna lagu ansixiyo, taasoo Aadan Madoobe uu buriska ku dhufo doono ama uu shambadda ku dhufo doono, dhihi doono in baarlamanku ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. In lays khiyaano mooyaane waddo saxa laguma ansixi karo dastuurka qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu doonayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, Xasan Sheekhow, dastuurkan aad khiyaanada ku doonayso inaad ku ansixiso, walaalow, yaad ku dhaqaysaa? Yaa kugu raacsan? Yaa kugu daba faylaya? War inteebay dastuurkaasi ka shaqaynaya? War ma og tahay khiyaanada maanta aada waddo shacabku waa sii og yihiin? Berritu markaad tirahdo dastuurkii waa la ansixiyey, yaa waayo qofka kugu taageeraya? War ka joog, intay goori goor tahay ka joog. Berri xaalku intuusan faraha ka bixin ka joog. Kollay taba Xasan Sheekh meel buu u socdaa, dalkiina meel buu u wadaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka hor baan idiinsii sheegayaa, dastuur wax ka bedel qof taageersan ma laha, laakiin Xasan Sheekh wuxuu wato waa xoog iyo kudayid. Marka xoog iyo kudayid ay xaaladdu noqotona, waxaa dhalan kara halis inteeda le dowladnimada dhaawacaysa. Jiritaankii hanaankii dowladnimo ee noo dhisnaa, noo dhoodhoobnaa ayay dhabarka jebinaysaa. Waxaa muhiim ah qof kastaba inuu ku baraarugo. Waynu arkaynaa xaalku meesha uu ku dambeeyo. Magaalada Garowe waxaa ka soo muuqday madaxdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, hogaanka maamulka Puntland. Shirkii Garowana maanta waa furmay. Qodobada miiska saaran waa sidii dalka loo badbaadi lahaa. Dano gaara oo Garowe looga hadlayo ma jiro. Dano Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan looga hadlaynin, danaha Shariif Sheekh Axmed aan looga hadlaynin, danaha Siciid Cabdulaahi Deni baan looga hadlaynin. Waa danaha dowladnimo iyo badbaadinta qaranka dhisan maanta. Madaxdu waxay isla garteen marka koowaad inaynan marnaba joojin dadaalka ay wadaan oo lasii labujibaaro. Maanta inta badan xog dhegaysi ayay u badnaa shirka, laakiin qodobada ugu muhiimsan ee maanta miiska la saaray waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud la tuso in dowladnimada maanta aan lagu ciyaari karin, xanaankana waddo dheer loo maray, digniin cadna ay u diraan lana wadaagaan beesha caalamka tilaabaha uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay. Waxaa hirgelay, lala xiriiray qaybo ka mid ah beesha caalamka, loo gudbiyey xanaankan khatarta ku ah dowladnimada Soomaaliya oo ay maalmaha nagu soo aadan isbuuca maalinta Isniinta iyo Talaadaduba ay beesha caalamku si cad uga hor imaan doonto. Maanta waxaa lagu guulaystay in marka koowaad daaha laga rogo shirka, marka labaad in dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo midoobo, la tuso in caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona uunan xoog ku maamuli karin, la tuso in shacabka Soomaaliyeed ay arrintooda diidan yihiin, taageero muglena shacabka Soomaaliyeed laga helo si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo tuso dadku inay soo jeedaan, lana marsii karin waxyaabaha qaar. Haddaba qodobada ugu muhiimsane shirkan laga filan karo waa kow, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo digo, haddii uu ku dhaqaaqana la tuso in dowladnimada la yidhahdo cid alla iyo ciddaad maamulaysa maamul, annagu kuma jirno. Muqdishona laga tuso in magaalada Muqdisho aan lagu xalli karin dastuur jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la tuso in aynan shacabka Soomaaliyeed maanta la afduuba karin oo ay soo jeedaan. Weli shirka Garowe waa uu socdaa.
Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed oo muddo maqlayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la leeyahay ninkan waa marxuum, war ninkan cidma mabantalo, war ninkan xitaa ma aha nin aftahana, xitaa ma aha nin aqoon siyaasadeed leh, war ummadda Soomaaliyeed iyo dadku kuraasta ku matalayo maalin kasta ceeb uu usoo jiidaa. Dad badanaa waxay u haysteen nacayb loo qabo reerka uu kasoo jeedo oo ra-iisul wasaarnimada loo diidan yahay iyo wixii lamid ah. Laakiin xalay markuu ku hadlay codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo bixiyey xog haye, afhayeen madaxweyne. Meesha ra-iisul wasaare ma joogo. Xogayaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xala nala hadlay, maxaa yeele wuxuu koobiyeeyey khudbaddii masaajidka. Xogeynta mar kastaba waxay sheegtaa warqadda ka soo baxa ama ka soo baxda hoggaanka ay xoghaye u tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xogayihiisaa nala hadlay. Marka xogaya Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xamse Cabdi Barre, afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre, maanta kadib cid ra-iisul wasaare ugu yeeraysa ayaanan jirinba. Xalay maradaa ka dhacday, xalay wuxuu yahay oo dadka tusay ummadda Soomaaliyeed ciddii rajo ka lahayd. Xamse waa kaa, waa afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa xogayihii Xasan Sheekh Maxamuud. Codkuu ku hadlayana waa codkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid uu maanta matalaad ka haysto ama cid maanta ku dabafayri karta ama cid maanta rajo ka qabi karta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma jiro. Aynu aragno halka siyaasaddiisa ku dambayso. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.